Xabiibti.
Hadda waa idin salaamayaa. Waxaa ku salaamay in adeer ee Dodimeero, aad baan kuu salaamay. Ku soco, ku soco in adeer.
Maama Firdowso, waxaan u malaynayaa de waqti badan inooma hayso, marka laba qof ka badan yay waxba jaam garaynin. Marka anugu kulle
Hadda shuruud bay hadda ku jirtaa, waqti gooniya waa inoo ballamin karaa, laakiin hadda ardaydii iyo macallimiintii ayay la joogtaa. Just waa inooga soo baxday.
Fiiri, su'aal keliya May can I ask you one?
Hambalyo uun fiiri qaali, aan wax yar i dhegaysta, ina aan u hambaliyeyno already way ka soo baxdo bannaankay telefoonka la soo istaagtay. Haddaad doonaysaa waqti gooni waa inoo ballaminayaa. Laakiin hadda
No, sug in adeer, sug in adeer. Can I waxa weeye, ma la hadli karaa kelmateen keliya aan oranaya? Waqti badan maaha, hadaan ii hayna waa iska degayaa, dhib male.
Daaya gabadha hadashe.
Ku soco, ku soco.
Horta waa salaamayaa gabadha Farduus la yidhaahdo. Maxay ahayd, muddo ayaan taleefankaaga raadinayay. Can I have your number, please?
Of course, Ifrax ka qaado walaalo.
Okay, taleefankeeda ayaan rabaa.
WhatsApp kale. Ifrax ka qaado.
Anigaa siin doona xabiibti.
Do you have a private number?
Walaalo dee waa hadda waa public meeshaad ka hadlayso, nambarkeeda anaa ku soo
Just I'm asking her questions, please.
Haddii hayso aniga maha qofka kula hadal siinaya walaalo.
Hello. Ifrax ka qaado walaalo, halkan waa publica, kaagama yeedhi karo, laakiin privately Ifrax insha Allah ku soo dirto.
Ha, maye Arrinka waxaa u diraysaa bahalkii.
Ku soco. Dodio.
Anu waxaan rabaa maamadu inaan u sheego, maama, horta waa dadaalkaaga waa aragnay, arrimihii aad ciidanka halgankii kasoo bilowmo ilaa dhiirigelintii iskuulka Tukaraq aad samaysay. Anugu waxaan ku aaminsanahay inaad tahay maamadii deegaanka ACC oo dhan. Marka tixgelintaasaanu ku haynaa shaqada aad hayso maalin kasta waa kula soconnaa iyo dadaalka aad ku jirto, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka ciidamada dhiirigelinta dhulka ama xarumaha iskuullada ama dhakhaatiirta ee dayacmay ee aad soo gudbiso, ee weliba wax laga qabtay oo aanu aragno in shaqadii wax laga qabtay qaarkood.
Aad iyo aad.
Marka waa kaaga hambalyaynaynaa dadaalka badan aad itixaanka inuu hirgalo, qabsoomo, si nabada ku dhammaado aad waqtiga badan ku bixisay. Aad iyo aad baanu kaaga hambalyaynaynaa iyo halgankaad nagala soo qayb qaadatay maamo. Waxaan leenahay waxaa tahay tusaalaha nool ee maanta ay deegaanka iyo dhaxalka ay keliya ay haystaan baa tahay qofa aad ay dhalinyarta iyo shacabkuba u taageeraan, baraha bulshada looga taageero, dadka dhiirigelisa baa tahay. Ilaahay ajarkaaga iyo ubadkaagaba ha kuu wanaajiyo. Abaalka aad reerisi u gashayna waa midaan macnihi qofna kuu gudi karin, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha kaaga dhigo dembi dhaaf, Ilaahay ha kaaga dhigo in ubadkaaga kuu wacnaado, Ilaahay ha kaaga dhigo adigana inaad mustaqbal fiican iyo meel fiican ay nolosha aad ka gaadho.
Amiin. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Aamiin, aamiin, aamiin. Dhammaantiin oo dhan, dhammaantiin oo dhan.
Aamiin yaa rabbi. Bes hal qof uu qalas hartiyow la hadal hal ama laba maalin baa inoo ballaminayaa si aan iyadana codka uu xidhan yahay dadna way la joogtaa.
Maya, waa hambalyo wey hambalyo.
Haya, hambalyada hambalyada un hal hal minute baan la hadlaynaa insha Allah.
Maasha Allah.
Ha hambaliyeeya, soo gaabiya.
Okay, bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir Fawziya waa salaamaya. Allah ku barakeeyo inaad qaaliyey. Aad iyo aad proud of you. From beginning halganka markaad tagtay, maalinta ugu horreysay argada istaagtay, hadaladii aad qodbada ka jeedisay ilaa hadda waa ku wataa, maasha Allah. Waxaan kugu diido weli kuma arag. Dhowdimeer baa hadda sheegay oo waxa weeyaan horta waxaa tahay maasha Allah deegaanka dhan walbaba meel allaale meesha aan is leeyahay wala halkaas ayaa waxa weeyaan aad u bugta, waxaad moodaa aniga inaad matalaysid, iska daa cid kale, aniga qalbigayga wixii ku jiray oo dhan run ahaantii yacni meesha aan kugu arko iyo waxaa soo duubtid run ahaantii aad bay ii taabataa. Aan ku daree qurbahan waxa weeyaan dadkii ka noqday ee waddankii ku noqday ee weliba maamuladii waxa weeyaan iyo dadkeenna u tegey, waxa intaan anigu arkay een arkay ama maqlay waxaa tahay qofka keliya ee waaye aragnimadii, aqoontii, dhiirigelintii, wixii loo baahnaa ee qofkan qurbahan uu kusoo baxay, qofka keliya ee intuu raray dadkiisa dhex geeyey ee raba inuu mar keliya from 0 to 100 inuu soo gaarsiiyo reer galbeedka inuu soo gaarsiiyo rabo baa tahay. Iskuul hadday noqoto, isbitaal hadday noqoto, hadal hadday noqoto, Waxa weeyaan miyi hadday noqoto, magaalo hadday noqoto, intaba waxa weeyaan run ahaantii bikulli macna kelima waxaa tahay qofka run ahaantii meesha anigu aan rabnay iyo ummaddeena meesha aan rabeen adiga oo kale oo waxaan u baahannahay 50 gabdhoode ama 50 wiile dadkeenna waxay gaadhsiin karaan run ahaantii hab qaabka ay reer galbeedku u nool yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Taleefankaagana waxaan ka qaadanaya Ifraax in badan waaba rabeen, laakiin nasiib darro waa ka xumahay. Magaaladayna waa joogaa London, waxa weeye saas kaga warraban insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa mahadsantahay.
Aba idinkoo mahadsan, gabadhaa siiya, raalli ahaada walaalayaal, qof Zaynab siiya, kadibna fasaxa.
Zaynab siiya, Zaynab.
Break baa noo taagan, qof baan sugayey.
Haa, Farduus, Farduus siiya.
Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay gabdhaha walaalaha waan hambalyeynaya walaasheeni hadda degta caqliga ka xorowna insha Allah. Ifraaxi lambarka ugu dir xaggeeda dambe. Waa telefoonkeeda, waa caadi, waa la hadli kartaa inaadeer, waa inaadeertaa, waa halgankan ku wada jirnay ku jirtaa, sax. Marka waxaan kasoo noqonayaa Farduus. Farduus waxaan leeyahay I love you, I love you, I love you so much. Habigeyga, dareenkayga, maskaxdayga, caqligeyga kulli baad ka shaqaysay. Facebook ilaa beginning waxay maskaxdeena ku jiray ayaad geysay. Farduus hadda akhwaati waa qof wax baratay oo high education oo know meel kasta geli karta. Caafimaadkii dhammaa waa gabadhii cisbitaalka iyo dhaawaca gacanta ku haysay iyadoo dhakhtarada. London waa tii coronaviruska dadka Facebooka usoo gudbin jirtay. Marka warbixin uma baahnaa. Wadankaana markii ay tagtay 2020gii ayay soo aragtay. Waa gabadhii Facebook duubaysay, kilibtii u horeysay ka duubaysay Tukaraq.
Hambalye, hambalye, taariikhda Fardoos waa la wada aragsan yahay, hambalye.
Waxaan leeyahay I love you so much, hambalyo, waa ku imaana insha Allah biidnillaahi kariim bisha sideedaad. Bishan toddobaad dhexdeeda waxaan isugu imaanaynaa meesheena iyo Laascaanood. Waxaan ku leeyahay taalada ugu dheer adiga iyo Saado Cali Alaya Raxme heesaha inooga tagtay dhaxalgalka libdhimaysada Laascaanooday iyo adigu meeshaad noo taagantihiin. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha noo ka xafido, Allaha noo ka ilaaliyo. Iyo hantinimada markaad ku hadlaysid saan kuu jeclay. Love you walaal qaaliyey, ani shaqo kasta adaa qabta, maasha Allah.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin, aad ba umahadsantihiin. Waa fasixi karaa soo maaha markaa?
Haa, iska fasax walaalo, sababtoo ah waa badannahay, hadalkuna ma soo dhamaanayo, ayado gabadhuna meel bay taagan.
Insha Allah, aniga insha Allah waan isu iman doonaa, waan soo socdaa iminka, imtixaamaadkan baan sugayey. Insha Allah muxuu ahaa, hawl yar un baan soo qaban doonaa, kabacdina waan imanayaa middle of next month insha Allah. Maanta waxaynu proudka ku nahay, ama kuwa imtixaan gale ha noqoto ama kuwa dibadda jooga ha noqoto, waxaynu maanta haysano ninkii maanta inaga tegey ee Ilaahay subxaana watacaala u gartay inuu qabri galo wuu galay, laakiin waa Ilaahayna ha u naxariisto. Laakiin waxa weeyaan in ay maanta ay naga go'naato kuwa maanta laxaadkooda waayey ee fekerkii iyo magaranaysaa moral supportka u baahan ee fekeraya ee laxaadkooda waayey first inaan iyaga wax u qabano ee nool oo maanta muxuu ahaayey wiilasheena iyagoo maanta aabayaala ama aan weli guursanin, qaar maanta indhabeelay, qaar maanta laxaadkoodii beelo, xanquleha beelay, kuraasi ku wada fadhiya, ilaa la bedelo xafaayad laga bedelo iska bedeli karin, qaarkood ilaa cunto la siiyo xataa duqsiga wejigiisa saaran ilaa laga duuliyo iska duulin karin, ilaa la rogo uu ku yidhahdo irog aan isrogi karin. Waxaynu u baahan nahay inagu geedi dheer baan goognay. We are behind for 35 years for other Somali community. Dadkan inaga aan deganahay looma arko maanta marka loo arko waddankeena iyo horumarkaan ku cagacagaynayno inaynu dambayno, laakiin waxyaalaha public serviceka oo dhan waynu ku hooseynaa, hadday dhakhaatiirta tahay, hadday iskuullada tahay, hadday tahay dadkaas naafada ah ee maanta muxuu ahaayey inoo dhaawacmay. Waxaanan hubaa inaynu within less than a year meeshaynu doona aynu gaarsiin karno oo aynu jaamacadaheena iyo iskuulladeena oo dhan aynu wax ka qaban karno. If we are together, we can achieve more. Waa ogeydeen 6 February one suug ah, gaari keliya oo suug ah baa jiray, wax kaloo tignika ah baabuurtan waaweyn ee buhooda taalimay ma jirin. Maantana waa ogtihiin ciidanka ugu xooga badan, ugu hubka badan ee trainingka iyagoon tababarba wada tababaran minin la'ahi baa jooga. Waxaan u baahanay si kaasi moral u helo inaynu daryeelo dadka naafada ah. Aniga insha Allah tacaala haddaanan dhiman, I will be back. Waxaan u baahanahayna waxa weeye inaynu samayno big fundraising oo Maraykan ah, oo Canada, oo North America, oo Europe oo dhan ah, oo aynu intaynu istaagno nimankaas sidaynu ugu dhisi lahayn meeshay ku noolaayeen, noolaan lahaayeen, qof kasta uu kusii talagalo.
adduunka oo dhan ahaa.
Waan imaanayaa insha Allah shir waxbarashadaan kaga qayb gelayaa meesha la dhaho Qatar oo maamul goboleed kasta laga casubay laba qof.
So aniga I'm one of them. Kuweena iyo aniga wiil baan nahay, waan imaanaynaa Qadar. Markaan imaado Qadar iyo shirkaas dhammaadona, waan soo gudbaya caladuul, waxaan imaanayaa London, insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Kabacdina waxaan rabaa meelaha kaloo dadkeena joogaan oo dhan inaan tagno, si dadkeena aynu u support garayno, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka aad baan idiin salaamaya, aadna waan idin jeclahay. Ani waxaan ku shaqeeyaa waa moralkiin, supportkiina, taageeradiina, feedbackiina fiican. Kabahaan ka gashaday London aan ka gatay oo ahaa long standing shoes, si aanan u daalin ayaan weli gashanahay. Wallahi beer kale ma gadan weli, kuwaan gashanaabaan weli gashanahay. Guri ma degin weli, am still meel ma deganin. Gabadh walaashaan la joogaa, maan weli degin oo xitaa luga lama kala bixin. Kas inaan shaqooyinkaa qabto, agoonka qabto, ka dhaawaca qabto, waxbarashada qabto, den markaan cagaha u taago aan soo noqdo.
Insha Allah, insha Allah.
Marka insha Allahu tacaala waan imaanaynaa, waan isu imaan doonaa.
Oday Soomaaliyeed oo hal mar baan kuu dhiibayaa salaan.
Ilaahay
Oday Soomaaliyeed baan raba inuu ku salaamay. Walaalo, soo bax.
Waan salaamaya sidoo kale.
Oday Soomaaliyeed, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Meelaha.
Gabadhan waan salaamayaa, waan hambalyaynayaa juhdiga iyo dadaalka ay wado. Kulley waxaan u qaatay gabadhii tacliimta ee Farduuseede meesha ya waxaa waaye anigu de waxa waaye nin iska Soomaaliyeed ba ahay, deegaanka SC uma aanan dhalan. Farduusey walaal, de waxaan ku yidhahda ma aqaan, anuu SC laabtaan ka jecelahay, nin hergel Mudugahaan ahay, Muqdisho wax ku bartay. Marka laabta un baan ka jecelahay inay hormarto SSC Qaatumo. Dadka hormarinaya ayaana ka mid tahay. Anigu waan ku ducaynayaa, Ilaahay ha kula jira waan ku leeyahay. Anaguna waanu ku taageersannahay horumarka iyo howlaha aad ka wado SSC. Dadkana waxaan leenahay Ilaahay adoo kale ha uga dhigo u adeegaya. Ilaahay ha ka bixiyo kuwa meel xun ka tuura. Adigana waxaan ku leenahay Ilaahay micigaaga ha ahaado. Qofaan Ilaahay micigeeda ahayn meel ma gaarayso. Ducada iyo niyadda wanaagsan uun baan kugu jecelnahay, ama deegaanka aan hala ahaado ama yaan la ahaan. Qofkuna markuu wax wanaaga qabo intaa wuu xaqba u leeyahay iyo ka badanba, insha Allah. Hambalyo, hambalyaan ku leeyahay, waan ku daawaday. Hambalyo, hambalyo.
Maxamuudow, ku soco, sakankaaga gasho markaa.
Walaalo, mahadsantahay. Waxaan idinka codsanayaa hal mid, maadaama social media maanta ay tahay powerful platform. Waxaan u baahannahay maanta annaga wixiina dul saarnaa waxay ahayd dhibaato qof kastoo Soomaaliya og yahay oo qofka lagula gorgortamayo ina la lumiyo identitygiisa oo la yidhahdo Soomaaliba ha noqonin. That is a reason annaga aan u qaadanay the strong decision to liberate ourselves. So maadaama tihiin dadkii Soomaaliyeed, dagaalkaa imika ka dhexeeya gobolada dhexe ka soconaya waa dagaal maanta xun oo xaqdarro ah. Dhulna iskuma hayaan sida annaga dhulkana looga fadhiyey oo madaafiicda lagu garaacayay. Dad is haysta ma aha oo meel isku haysta, waa dad isku dilaya wax aan jirin oon la taaban karin. Inaad baaq u dirtaan oo idinka oo midaysan dhiiggaa aad joojisaan oo Soomaalinimo ku wajahdaan oo dadkaas aad la hadashaan oo tiraahdaan waxa ku dagaalamaysaan wax jira ma aha baa loo baahan yahay. Inagoo dhanna aan ka hortagno, waayo dadkaas marka la eego meel xoolo dhaqato oo aan waxba ahayn ama yani heer la gaadhay, dad waalan oo waxba miirkooda qabinoo Ilaahayba qalinkiisii ka dulqaadiyay malaa'igtii in la dilo waa wax aada xun. Annaga maanta aniga og tihiin Soomaalida kalea markaan la hadlayo, anagoo og tihiin dadkeennii masaajidna loo dhaafin, dhakhtarna loo dhaafin, mageynana loo dhaafin.